Munaasabad lagaga hadlayay Shiicada iyo dhibaatooyinka ay ku hayso diinta Islaamka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Muxaadaradan oo socon doonta muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Naadiga Samawade oo ka mid ah ururada bulshada ee ka aasaasan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay culimaudiinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa furay muxaadarada xogayaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Junayd Xamsa.
Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee deegaanka, dhalinyarta wanaagsan ee niyadda wanaagsan runtii ee isxilqaantay, iyagoon cidina ururinin, cidina aynan dhihin sameeya waxaan oo kale, iyagu isxilqaamay, dareenkooda ku gartay in ay baahiyadan oo kale ay jiraan, dadkoodii iyo dowlad deegaankoodaba u lex jeclaysan. Dhalinyartaas ayaanu bogaadinaynaa runtii, aadna u mahadsan yihiin. Sababtuna waxaa weeye nacawdan jirti iyo nabadda iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ay ka faa'iidaysanayaan, in la ilaaliyana u baahan, turxaanta laga ilaaliyo u baahan, ayaa sababtu keentay. Qofka caqliga leh markii uu fursad helo ee fursadda u saamaxdo, waxuusan shalay qaban karin maanta uu qaban karo, uu fursadda u saamaxdo, waa qofka fursadda intihaas ku sameeya ee ka faa'iidaysta wey qofka caqliga leh.
Sheekh Cabdilqaadir Siiro oo ka mid ah culimaudiinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wejiga koowaad ee muxaadarada kaga hadlay Shiicada iyo taariikhdeeda.
Subxaana watacaala fursaddan qiimaha badan ina siiyey, nicmadan qiimaha badan ina siiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii barnaamijkan soo abaabushay. Waxaad dareemaysaa in ay dareemayaan baahida jirta, waxaad dareemaysaa inay fahmayaan boogaha in la dhaya u baahan, inay fahmayaan baad dareemaysaa. Dhallinyaradii inay waaqiciyiin noqdaan waxay dawo ka tahay in wax badanoo inaga khaldanaa inoo hagaago iyay dawo ka tahay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Majlisku zakham xoog badan ayuu inoogu yeelay barnaamijkeennan. Sidaad arkaysaan ayaa laynoogala soo qayb galay, dardaarankaas quruxda badan baa laynaga siiyey. Insha Allahu tacaala waxaynu u arkaynaa sida iyada ah baynu arkaynaa. Markaan u soo noqdo mowduuca, Sheekh Cabdinaasir khayr Allah siiyo, si fiican ayuu uga hadlay wixii ay lahayd taariikh uuba sheegay. Waxaan hadda ku sii daro oo badan ma jiri doono, iyadaasun inaan sii faahfaahiyo mooye waxaan ku sii dari doonaa ma jiro. Waa suu inoo sheegay sheekhu Cabdullaahi ibnu Saba ayaa asalka ay shiicadu ka timid, saxaabada oo nool oo joogta ayuuna samaysmay. Caaisha radia allahu tacaala canha waata odhanaysaa: "Mataa awsaa ilayhi?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu u dardaarmay Sayid Cali khilaafada? Goormuu u dardaarmay? Wuxuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna saxrii wa naxrii, isagoo halkaa iigu tiirsan ayuu wafaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa ka hadlay Mahdiga soo bixitaankiisa iyo Shiicadu waxay ka aaminsan tahay.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalaheena dhallinyartiisa abaabulay ee waddada wanaagsan jeexay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camilaha min bacdih." Qofka jeexa jid wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka qof kastoo waddadaa ku dhaqmay. Weli deegaankeenna dhallinyar intay is abaabuleen ka madax bannaan wax kasta iyo waxa weeyaan cid kasta ka madax bannaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigay inay diintooda u gargaaraan. Kolley waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay tahay tii ugu horraysay.
Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca laygu qoray waa mahdiga. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacala, anoo ka cudur daaranaya walaaluhu inta dheeray fadhiyeen. Waxaan ku soo koobi doonaa 25 daqiiqa biidni illahi albaari. Intaana Ilaahay dartii niyeysta iyo inaad sabirtaan iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ugu dhowaataan. Waxaan ka horraysiinayaa, walaalayaal, shiicada. Walaalkee Sheekh Khadar Qaxtaaniyadu akhriyey Nuuniyat Lqaxtaani, wuxuu yidhi: ina arawaafida sharu man wadi'a alxasaa min kulli jinnin wa insin naatiqataani, oo kama qaala raximah llahu tacaala. Wuxuu ku tilmaamay raafidada oo shiicada ah inay ugu shar badan yihiin dhulka, cid kastoo dhul istaagta iyadaa ugu shar badan. Ummadda baa la yidhi firaqdeeda kala duwan waxaa ku jirta khawaarij, murji'a, rawaafid, kullu haada, jahmiya, muctasila, waqun. Shiico wax ka shar badan ma jira baa la yidhi. Sheekh Slam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya wuxuu ku ceebeeyey shiico, wuxuuna ku lafaguray shiicada. Wuxuu ku sheegay kitaabka Sheekh Slam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh ummadda firqooyinkeeda firqo been ku cibaadaysata, been intay wax beena iska qortaan idhi rasuulkaa yidhi, wax aan jirin diin ka dhigta shiicaa jirta baa layidhi. Kitaabka la dhao Alkaafi lilkulayni wuxuu u joogaa Bukhaarigeenna booskiisu u joogaa. Been baa saa ka ah, akaadiib baa saa ka ah. Waxaan xasuustaa 2005-tii markay ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyey ahmiyadda kulankani guddoomiyaha naadiga Samawade, Cabdishakuur Ibraahim Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muhiimadda aan u qabanay kulanka nadwada ah ama waxa nagu kalifay inaan qabanno waxaa weeye deegaankii ay ku soo bateen shiico, khaasatan deegaanka dowladdeegaanka Soomaalida keliya kiyuun ahayn, guud ahaan waddanka Soomaaliya la yidhahdo dhanba ama Soomaaliya ay leedahay oo dhanba.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, 5 TV, Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.